Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan ka soo dhoweeyo dhammaan wufuuddii noo timid oo meelaha kala duwan ka timid, oo ay ugu horeeyaan ragga dibadaha iyo Nairobi inooga yimid iyo ragga dalka gudihiisaba joogay oo magaalooyinka kale inooga yimid. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, anoo ku hadlayo guud ahaan magaca gobolka, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan gacmo furan, waxaad ku soo dhowaataan dadkiinniyo idin jecel, waxaad ku soo dhowaataan magaalo nabad ah oo intii aad joogteen hal xabba aysan ka dhicinin. Ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan magaalo intaad hadda joogteen dhowr iyo toban beri baad joogteen hal tuug aan moobeel furan xitaa baad ku soo dhowaateen. La socda. Waxaad ku soo dhowaateen magaalo qadarta Ilaahay u timid oo biyo roob ihi ay yimaadeen. Ku soo dhowaada. Intaas waa soo dhoweyn. Waxaan rabaa, gabar baa reeraha waxaa ku soo hoyatay marti, marka riyana waa loo qalay, solayna wuu ahaa, gabdhana waa u keeneen. Marka waxay yidhaahdeen gabdhihii, hilibku waa riyo idla'aan baa noo leh, waa solayoo biyola'aan baa noo leh, kelmaddii kalena saasoo ragla'aan baa noole bay ahayd. Marka marti baad noo tihiin, haddaad wax dareenteen dulqaatoo noo raalli ahaada. Xadiisulqudsi baa wuxuu ahaa: man kaana yuuminu billaahi falyukrim dayfahu. Martidiinna karaameeya. Martinimada iyo walaalnimada iyo ehelnimadaba ku raalli ahaada. Laakiin maamul baa u timaadeenoo xoogaa in dowladnimada la yidhaahdo, war waxaa wadeen horta stopta, controolka waa laysku qabtaaye, waa maaragtay waa nidaam dawli ah. Horta bal waxa la wado dalkan ammaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo isku haynta dadka iyo yacni mas-uuliyad baa naga saaran. Inaan wax hubinnana waa shay daruuri ah oo dadka aanu haatan annagu mas-uuliyaddooda hayno waxa lagu dhex furaya inaan ogaano xaq baan u leenahay. Laakiin inaynu ka heshiinay oo isu tanaasulnay baa guul ah. Inaan gocasho meeshaan maanta aan laga hadlin bay ahayd, laakiin waynu isu tanaasulnay, gacmo buuxaynu isku qaadannay, wadajir baynu haddii Ilaahay kuu roon yahay hawshaan ku gallay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midnimo iyo isjacayl iyo walaalnimo inuu inagu daa'imiyo. Waxaa xaqiiqa inaynu dhammaanteen wada jecel lahay midnimada Puntland, waxaynu jecel lahay midnimadeenna gobolka Mudug, waxaynu wada jecel lahay horumarkeenna. Laakiin dacaayaadka iyo waxaas inta la iska daaya, waxaa la rabaa runta in la wada abbaaro, gobolka loo wada shaqeeyo. Afka dowladda gobolka anaa ku hadlayay, aragtideeduna mar kasta waxay ahayd waxaad waddaan itusa, laakiin horumarka mar rama diidanayn. Markhaati baadna ka ahaydeen kelmadahaygina maalintay bilaabatay iyo maanta inta ka dhexda social media ay ku jiraan, marnaba anuma odhan shir horumarina baa la diidan yahay. Marka ayadana intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa mushkiladaha gobolka ka jira. Waxaa la sheegay tuug. Magaaladan tuugtii waa ka dhammayna. 84 tuug baa noo xiran. Maalin dhowe 80 baa afar aan khamro ku qabannay habeen hore baa noogu darsantay. 84, midka ugu yar 4 sano ku xukuman yahay. Kii racfaan qaatana 2 sanaa loogu daraa. Waagii waa hore waa la sii dayn jiray, hadda cidima sii dayso haddii khamri lagu qabto iyo hadduu tuug yahay midna. Mushkiladda ugu badanna waxay ahayd ayagaa dib loo sii dayn jiray. Dadku waxay iigu yimaadaan, wiilkayga waa dhoofsanayaaye ha la ii sii daayo, racfaan ha la iigu qaadaa. Dadka intooda badan iigu yimaadaan, qof aan ka yeela ma jiro, hal qof aan ka yeela ma jiro. Kulligiin waa iska warqabtaa. Guddiga amnigu intuu dib fadhiisto inuu sii daayo oo fursad siiyo oo racfaan loo qaado oo waa dhoofsanayaa le mar raba nagama suurowdo. Sheekh Maxamed intuu qabaan qabaayo ama guddiga iyaga amnigu qabnaayo, qof in mag laga qaata ma qabno.
Shayga ugu weyn oo guusha ah oo shirkan aan ka tilmaami karo waxaa weeye, mar haddii dad reer Gaalkacyooda intay isu yimaadeen ajandaha ay ku darsadeen argagixiso aan ka hadalna iyo xag jir, soo guul ma aha? Waa la baqi jira awel. Taas caddaynteeda waxay u tahay dalku inuu nabad yahay oo aan la baqaynba ayaduna caddayn u tahay oo dowladdu ka shaqaysay. Laakiin waa nagala shaqayseen kulligeen. Dadka Gaalkacyo jooga waa idin rabaan, waa idin soo dhowaynayaan. Ajandaheennu horumar ha ahaado, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabaa inaynu gacmaha isqabsanno, iscaafino. Adeerkay wuxuu u yeeray raggii halkan joogay oo rag buu halkan soo safay, laakiin aniga waxaan leeyahay, nin baa laga sheegay Leege iyo Gareyd labadaba waa raggayga. Ragga fadhiya iyo raggii loo yeerayba waa raggayga aniga. Ragga fadhiya iyo raggii loo yeerayba labadaba waa raggayga. Intaa in la ogaadaan rabaa. Maxamed Baldho si gaaraan u xusayaa, saaxiibkay, waa u mahad celinayaa. Ninkaan isqabadka ugu badnayn buu ahaa. Marka isagana halkan waxaan ka leeyahay cafa Allahu camaa salaf, waa ku cafiyey. Hal kelmad baan u baxayaa, adna inaad cafidid baan kaa rabaa, walaalle. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Cafa Allahu. Wadajir, wadajir iyo midnimo, wadajir iyo midnimo.
Cafaaliyo masaabax, saaxiibkay, anigu saaxiib baan ahaan doonaa.
Ragga intiisa kalena si gaarana waa ugu tegey, waana iswada cafina dhammaantood. Waxaa la rabaa xalay dhalay meesha inaan kaga baxno. Ilmaha yarkaa caawa markuu dhasho xalay dhalay weeye, oo wax cuqdada kuma jiraan, wuxuu sameeyeyna ma jiraan. Waa xalay dhalayda aan wada ahaana. Ma wada qaadanay xalay dhalay? Gacmaha ma is haysannaa? Raggeenna Nairobi ka yimid iyo raggeenna meelaha kale ka yimidba gacmaha ma qabsannaa? Ma wada jiraa? Anigu dhammaantiin waa idin cafiyey, idinkuna waxaan rabaa inaa iscafidaan. Cafal iyo masaabax.